Safaaradda Maraykanka ee ku leedahay dalka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay ku cambaaraysay dil la sheegay dhowaan in loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose mid ka mid a wariyayaasha Soomaalida. Haddaba warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyaheena Zaynab Maxamed.
Dowladda Mareykanka ayaa cambaareysay dilkii wariye Cabdiweli Cali Xasan oo lagu dilay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Safaaraddu waxa ay sheegtay in beegsiga iyo dilalka dadka warbaahinta ka shaqeeya oo shaqadoodu tahay in ay wararka gaarsiiyaan waxna baraan bulshada ay tahay mid ay Al-Shabaab ku dooneyso in ay ku aamusiiso codadka Soomaaliyeed. Safaaraddu waxa ay bogaadisay hawsha ballaaran ee halbowlaha ah ee ay wariyaashu hayaan, sidoo kalena waxa ay sheegtay in ay aqoonsan yihiin khatarta iyo culeysyada ay ku shaqeeyaan. Qoraalkaasi ayay safaaraddu ku sheegtay in Mareykanka uu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed si ay u wada difaacaan xorriyadda lama taabtaanka ah ee warbaahinta iyo xorriyadda hadalka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa tacsi loogu diray xaaskii iyo carruurtiisii iyo saaxiibadii dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen wariye Cabdiweli Online oo wakiil wareed u ahaa telefishinka Universal iyo idaacadda Kulmiye. Safaaradda ayaa ugu dambeyn ku baaqday in la soo afjaro dhaqanka rabshadaha iyo nabadgelinta kuwa dila oo ah mid khatar ah. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.